Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirkii hore ee warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Puntland, ayaa xalay ku qabtay kulan ay kasoo qaybgaleen golayaasha dowladda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaas ayaa diiradda lagu saarayay intii u dhexaysay maalmihii xorriyadda iyo waqtiga hadda la joogo gelistii gumaystihii Ingiriiska. Wuxuuna faahfaahin dheeraad ka bixiyey sidii ciddii heshiiska la gashay gumaystaha.
Keena caawa wuxuu daaran yahay inaynu ka hadalno soo geliddii gumaystaha Ingiriiska ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Marxalado badan baynu u qaybin doonaa haddii Alla idinka dhigo. Waxaynu marka hore soo bandhigi doonaa heshiisyadii ay la galeen beelaha qaar ee waqooyiga degaa gumaystihii Ingiriiska, kuwo uu xoog ku qabsaday iyo kuwo heshiisya la galay oo kaga baxay. Waxaynu ku bilaabi doonaa, waxaynu u qaybin doonaa markaa shan marxaladood heshiisyada kadib markaynu akhrino. Shan marxaladood baynu u qaybin doonaa oo lasoo maray. Marxaladaasi waxay kale yihiin: marxaladdii waxaa weeye gumaystuhu waqooyiga soo galay, marxaladdii gumaysi la dirirka, marxaladdii xorriyadda la qaatay, marxaladdii jabhadaha ay samaysmeen sida SDF, SNM iyo USC, marxaladdii aasaaskii Puntland. Halkaasaynu soo gaarsiin doonaa. Deedna waxaa ku xigi doona, muxuu ahaayo, aynu keeni doonaa iyaduna oo dhexda aad ku arki doontaan xilligii SNM 91-kii ay qabsatay dhulka waqooyinta ay ka degan yihiin iyo duulaankii 28-ka sano ay ku wadeen inta kale oo uu dambeeyey dagaalkii Tukaraq iyo kii Damala Xagare. Waxaynu keeni doonaa dhexda intaynu ku jiro wadahadallada dowladda federaalka ay kula jirto waxa loogu yeedhay Somaliland, sida inay sharci tahay iyo inaanay sharci ahayn. Waxaynu keeni doonaa resolutionadii ama go'aamadii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ilaa iyo 91-kii, 92-kii ay ka qaadanaysay oo sanad walba qaraar ka soo saarto oo ay tidhaahdo, muxuu ahaay, midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed waa laba taabtaan. Waxaynu kala sheegi doonaa inay ka soo horjeedo wadahadalka dowladda federaalku ay Somaliland kula jirto, inuu ka soo horjeedo dastuurka kumeelgaarka dalka Soomaaliyeed, inuu ka soo horjeedo. Intaasi waa kormar guud, waan akhriyayaa, ha iga caajisina. Taariikh baynu ka sheekeyn doonaa, cashar baynu ka qaadan doonaa. Heshiisyada maanta Somaliland iyo dowladda federaalku ay wadaan waxay nagaga aadan dowlad ahaan, shacab ahaan, siyaasiyiin ahaan baan rabnaa inaynu mowqifka inaga aadan insha Allah aynu ka qaadano. Isimada insha Allah declaration baan dooni doonaa inay isimadu ka soo saaraan oo kii Boocamawana isaguna haddii Alla idinka dhigo. Marka aan idiin bilaabo hadalkoo isa saaran, aan idiin bilaabo, waa idiin dulmaray. Soo dhawaada. Soo geliddii gumaystaha Ingiriiska ee gobollada waqooyiga Soomaaliya. Gumaystihii Ingiriiska oo muddo xukumayay dalka Yeman oo ay xarun u ahayd magaalo xeebeedda dekedda weyn ee Cadan oo ku taalla marin biyood aada ugu muhiimay socodka ganacsiga adduunka una ahayd saldhig ciidan oo aada u weyn gumaystihii Ingiriiska, wuxuu u baahday meel uu sahay iyo hilib daray uga helo askartiisii Cadan ku sugnayd iyo kuwii badaha u kala gooshayay. Gumaystuhu wuxuu sahansaday gobollada waqooyi oo marka aan cidi gumaysanayn. Jabuuti Faransiiska markaa haystay. Wuxuu sahansaday gobollada waqooyi si uu sahayda uu doonayo ee xoolaha iyo xaabada uga helo. Hadduu intaas sahansaday oo ugana ilaashado gumaystayaasha kale ee reer Yurub inaanay qabsanin. Gumaystihii Ingiriisku wuxuu hindisay sidii uu ku geli lahaa gobollada waqooyiga ee Soomaaliya, gumaystayaasha kale reer Yurubna uga ilaashan lahaa. Soomaalida oo aada ugu xidhnayd markaa Cadan. Okay, waxaan soo gaaraynaa markaa marxaladii jabhadaha SSDF, SNM iyo USC. Isaaq sanadkii 1900, markaa maxal shaahidkaynu uga gudbaynaa, meeshaanu socnaynu uga gudbaynaa, taariikhdoo dhan dhammaanteed keeni mayno. Sanadkii 1983-dii, Isaaq sanadkii 1983-dii bay samaysteen jabhad iyagoo u gaar ah. Waxaanu ka hadlaynaa waxyaabaha dhulka waqooyiga ka dhacay oo weli ay u leeyihiin annagaa wakiilka waqooyi oo dhan. Jabhaddaa markay samaysteen keligood bay u gaar ahayd, iyagoon dadkii kale ee gobollada waqooyi deganaa aan cidna kaga jirin, aan cidna kaga jirin. Sidoo kale sanadkii 1962-dii waad ogtiin inay afgembi isku dayeen ciidan keligood ahaa. 91-kii waxay qabsadeen dhulka intii ay deganaayeen. Duulaan bay ku qaadeen Gadabuursi, Ciise, Warsangeli iyo Dhulbahante, waxayna Burco kaga dhawaaqeen in ay ka goosteen Soomaali inteeda kale. Shirkii Burco ay kaga dhawaaqeen in ay goosteen waxaa Dhulbahante ka joogay xubno shan ah oo mucaarad ku ahaa dowladdii kacaanka una sacabatumi jiray SNM oo la ogaa oo la ogyahay sida ay muxuu ahaa xidhiirka u lahaayeen. Xubnahaas shanta ahaa ee Dhulbahante iyo dhowr xubnood oo iyana Warsangeli ahaa baa shirkaa ka qayb galay.
Dhulbahanta iyo Warsangeli midna ma diran xubnahaas, wakiilna kama ahayn. Waxay u tageen damacooda siyaasadeed. Xubnahaas laftigoodu uma iman Isaaq baa goosanaya ee nabadayn iyo shirar bay u yimaadeen, maadaama wada shaqayn hoose ay SNM wada lahaayeen xubnahaas. Mana ahayn maalin Dhulbahante iyo Warsangeli Isaaq kala hadli karo waanu goosanaynaa ee nagu raaca. Maryo dhiigle baa la kala furtay, fiintaa ciyaysay, waa la kala qaxay. Dooxato SNM hormuud u ahayd baa dhacday oo intay dadka reer baadiyaha ah ceelasha ugu tagaan xasuuqayeen, sida tii ka dhacday Dogoble ee ay 30-ka nin ee reer baadiyaha ah ku xasuuqeen ee loo bixiyey Qorataag. Sidaa daraaddeed, Hartiga Waqooyi ama Warsangeli iyo Dhulbahante horena ugama mid ahayn magaca gumaystuhu la baxay. Markay jabhadda samaysteen iyo markay goosashada sheegteen midna waxba kuma darsan. Dhulkuna kama dhexeeyo, dhulka waa la kala leeyahay. Ilaa maalintii ay sheegteen in ay goosteen ilaa iyo maanta, Isaaqa duulaan buu ku yahay dhulka Dhulbahante iyo Warsangeli. Waad wada xusuusantihiin duulaamadii Qori Dheere, Jidbaale, Xudun, Xingalool, Qori Hadaftimo, Ceerigaabo, Lafweyn, Badweyn, Bohol, Dogoble, Kalshaale, Hagoogane, Buuhoodle, Sool Joogto, Taleex, Gorofle, Tukaraq iyo kii ugu dambeeye, muxuu ahaayey, Damala Xagare. Muddadaas 28-ka sannadood ee Isaaq duulaanka ahaayeen, kumanaan dad ah oo aan waxba galabsan bay dhulkoodii ugu yimaadeen oo ku dileen. Dadkaasi waxay u badnaayeen dad aan hubaysnayn oo xoolo dhaqato ah iyo tuulo joog. Raggii waxaas oo dunuub ah galay iyo xasuuqyadaas waxaa muhiim ah in lagu maxkamadeeyo, waana dembiyo dagaal dhammaan. Waxay meel kaga dhaceen dhaqanka Islaamka, xeerarka wada deganaanshaha ee dhaqanka Soomaaliyeed, xeerarka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo kuwa caalamiga ah. Marxaladdii shanaad ee aasaaska Puntland. Hartiga Waqooyi ama Warsangeli iyo Dhulbahante si mugle bay uga qayb galeen yagleelidii Puntland. 40% ergada shirkuna waxay ahayd Warsangeli iyo Dhulbahante. Awood qaybsii xilligaa lagu heshiiyey waa tan Puntland ilaa iyo hadda wax lagu qaybsado. Way bureen marka wax kasta waa laga soo gudbay. Puntland baa la asaasay. Muxuu ahaayey, asaaskii Puntland wuxuu dabada la galay dowlad Soomaaliyeed raadinteed. Waxaan soo gaari doonaa markaa laga bilaabo markaa tan iyo markii la yagleelay dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, awoodda xukun ee dastuuriga ah ee shanta gobol iyo degmada Buuhoodle waxaa iskale dowladda Puntland. Haddii Soomaaliya sharci kala qaadanayso, haddii xeer cid celinayo, haddii dastuur cid celinayo, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo inta kale hartay intay isu shireen oo yimaadeen oo ergooyin iyo isimo iyo waxgaradkoo siyaasigoo soo dirsadeen baa waxaa lagu heshiiyey Puntland baynu dhisanay. Shan odayoo markaa SNM u tagtay, laba u tagtay, afar u tagtay oo aan cidi mandate siinin, waxba ka bedeli mayso. Soomaalida marar qaar waxay tidhaahdaa been fakatay runi ma gaadho. Been fakatay baynu daba soconnaa caawa, been fakatay baynu daba soconnaa. Waxaynu soo sheegnay 60-kii laba dowladood Soomaaliyeed isku biiray inaanay jirin. Waxaynu soo sheegnay calan gaar ah oo xorriyadda lagu qaatay waqooyi inaanu jirin. Waxaynu soo sheegnay wax allaale wax heshiis la galay dastuurkii 66-kii, 62-kii inuu buriyey ee aftada loo qaaday. Waxaynu soo sheegnay inay gooni goosato noqdeen nimankaas oo 83-dii ay jabhado gaara samaysteen, dhulkii ku duuleen, welina duulaan ku yihiin oo Damale Xagare u dambeysay. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Tiirka koowaad ee dowlad Soomaaliyeed ku dhalatayna waxay ahayd Puntland. Dadaaladii naf iyo maalba lahaa ee ay samaysay sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed, laga bilaabo Jowhar ilaa iyo Villa Soomaaliya, waxaa ku duugan kumanaan wiil oo reer Puntland ah. Waxaas oo wiilal ahi dhiigooda waxay u miireen waa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo dalka hanata. Ugu dambayna wiilasha naftoodii huray baa calankii Soomaaliyeed Villa Soomaaliya mar kale ka taagay. Sanooyin badan miisaaniyadda ay ku shaqaynaysay dowladdii ku-meel gaadhka waxay ahayd dhaqaalaha ay ka heshay Puntland oo keliya. Diyaaraddaa looga saarayey Puntland, looga saarayay lacagta dowladda, miisaaniyadda ay ku shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay markaa dowladda Puntland iyo dadweynaha shacabka Puntland Siyaasi iyo isim iyo dhaqan iyo haween iyo rag iyo dhalinyaro iyo ganacsato, aragtidii ay isu geeyeen oo dhaqaale iyo muruq iyo maal iyo wiilashoodii oo dhiiggooda ku deeqay, iyagaa soo celiyey dowladnimada Soomaaliyeed. Gebagabadii haddaba waxaan malaya caajisay inaan gebagabadii soo gaarsiiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, madax iyo minjo, inta taqaanay taariikhda dhulka Harti Waqooyi ee waqtigu hilmaamsiiyey ee dacaayadaha beenta ah ku dhegabarjooday iyo inta aan aqoon ee warkani soo gaadho, waxaad ogaataan inaan Warsangeli iyo Dhulbahante marnaba ka mid ahayn magacii gumaystuhu bixiyey ee British Somaliland Protectorate. Labo, mana jirin 26-kii Juun 1960-kii laba dowladood oo isku biiray, ma jirin. Waxaa isku biiray Koonfur oo dowladnimo daakhili ah 10 sano haysatay, dowladnimo ku haysatay, dowladnimo ku gaadhay, iyo gobollada waqooyi ee ma jirin laba dowladood. Ka nasiib ka nasaarta Allah u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Calanka uu u tirinayaa waa calanka buluugga ah ee ummadda Soomaaliyeed ee bedelay kii Ingiriiska. Calan markaa labadaa u dhexeeyey ma jiro oo hadda ictiraaf lagu raadiyo oo dowladda federaalka lagaga xagxagto. 6da maalmood ee gobollada waqooyi xorta ahaayeen waxaa keliya ee loo diyaar garoobayay midnimada, taas oo ahayd arrin hore looga sii wada hadlay maadaama Koonfur horey u haysatay xorriyad daakhili ah. Sidoo kale heshiisyadii ay gumaystayaashu la galeen qabaa'ilka kala duwan ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen. Dowladda federaalku wadahadallada ay sheegtay inay la gelayso wixii gumaystuhu ugu yeedhay British Somaliland Protectorate waa baadil, waana arrin ka baxsan dastuurka dalka. Arrintaas uu bilaabay ninkii cawda falki jiray, uu uga dambeeyey Xasan Sheikh ee Farmaajo sii wado, waa arrin baadil. Arrintaas waa arrin dastuurka meelgaarkay kasoo horjeedaa, dhammaan resolutionskii ama muxuu ahaayey qaraarada Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa arrinta xorriyadda Soomaaliya kasoo saar ku jira. Xaqa dadka Dhulbahante iyo Warsangeli leeyihiin oo ah inay dhisteen maamul goboleedkii ugu horreeyey ee Soomaali isu keenay ee wiilashooda u dhinteen oo kuwii dilay la yidhaahdo iyagaa wax laydiin weydiinaya, waa qalad dastuuri ah. Xorriyadda ummadda Soomaaliyeed iyagaa keenay, midnimada 28-ka sannadood iyagaa isku haya ummadda Soomaaliyeed. Sidee bay xaqoodii dowladda Soomaaliyeed ku duudsii kartaa haddii maamul lagala hadlayo? Xaqa isxukunka Dhulbahante iyo Warsangeli ku leeyihiin Soomaaliya waxaa lagala hadlayaa Puntland. Haddii qabiil lagala hadlayana iyagaa lagala hadlayaa. Guntii iyo gebagabadii, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, in ay ogaadaan macnaha wada hadalkani in uu yahay in Puntland la kala qaybiyo. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo ku-xigeenadiis inay ka hortagaan mashruuca dowladda federaalka ay wado ee ay ugu yeedhay wada hadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Xubnaha golaha shacabka sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare inaanay duutiin xaqa ay leeyihiin dadka gobollada NC ama Warsangeli iyo Dhulbahante. Wakiilna kama noqon karto gooni goosatada la magac baday Somaliland, waayo dadkaasi weligood kama mid noqonin magacaas. Warsangeli waxay ahaayeen saldanad fac weyn oo dunida la mucaamusho tan iyo faraaciintii. Gumaystuhuna xoog buu ku qabsaday, suldaankoodiina afduub buu ku kaxaystay isagoo u masaafuriyey Seychelles, 7 sanana ku xidhay. Isaaq hadday go'ayaan iyo hadday joogayaan dhul nagama dhexeeyo, dhulka yagana lagalama hadli karo, mana lagalama hadli karo. Okay, mana garanayo qoondadooda iyo Mana garanayo qoondadooda kaga maqan dowladda federaalka, maadaama ay yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, maadaama ay yihiin guddoomiyihii aqalka sare, maadaama ay yihiin guddoomiyihii maxkamadda sare, maadaama ay 61-ka xildhibaan ee direed qaybta badan iyagu leeyihiin, golaha wasiirada leeyihiin, dhammaan institutionadii dalka ka mid yihiin. Waxaa lagala hadlaya ee ka maqan ee madaxda dowladda federaalka iyo Sheekh Shariif soo bilaabay ay kala hadlayaan ee ka maqan anugu garan maayo.
Wasiirka deegaanka, wasiirka beeraha, wasiirka dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa soo dhaweeyey, iyo weliba qurbajoog, siyaasiyiin hore ayaa soo dhaweeyey kulanka uu Jenaraal Maxamuud Caydiid Dirir kusoo bandhigay taariikhdaas loo baanaa.
Waxaan u malinayaa taariikhda caawa aynu helnay waa taariikh qof waliba da-da uu joogo uu ka garan karo ama ka fahmi karo wanaagga ama waxay xambaarsan tahay. Waxaan anigu isu taagay inaan in yar ku kabo taariikhdii uu Maxamed Cadi inoo soo gudbiyey, ama uga mahad celinaya sida fiican ee uu soo gudbiyey. Waxaana fiican taariikhdu mar walba meelo badan in laga eego oo aan ay tahay. Marka hore, 1962-dii markii aftida la qaaday, waxyaalaha aftida keenay in la qaado waxaa ka mid ahayd systemkii Talyaaniga iyo systemkii waqooyiga ama educationka ama maamulka ayaa kala duwanaa. Sidaa awgeed, si loo mideeyo oo ciidanka iyo systemka iyo waxbarashada loo mideeyo, ayaa la yidhi in afti la qaadaa si loo sameeyo 1962. Markaasaa curriculumka iyo wax walba oo Soomaaliya hal mid laga dhigay. Waxaa kaloo jirta arrin taariikhi ah. Inkasta oo qabaa'ilkaas la galay heshiiska Ingiriiska ee uu sheegay Maxamuud, haddana markii Ingiriisku uu imanayay waqooyiga, haddana dadku Soomaalinimadu mar walba way ku dheeray, waayo dadkii markii hore la soo galay dad gaara bay ahaayeen. Laakiin markii dambe Ingiriisku soo degayey, waa laga fikir, waxaa la yidhi: war waddankan Ingiriisku imanayo ma sidaanu ku soo gelaya? Waxaa jira heshiis taariikhi ah oo lagu qoray saan. Heshiiskaas ninka qoray wuxuu ahaa nin reer Puntland, wuxuu ahaa nin gobollada Sool isna ka soo jeeda, Xaaji Diiriye Magan baa la oran jiray. Wuxuu awow yahay Xildhibaan Xaaji. Waa ninka Qaahira isagoo wax ka baranaya uu Ingiriisku keenay si uu Ingiriiska iyo af Soomaaliga u kala turjumo. Waa heshiiska lagu qoray saanta ee aad maqasheen ee Berbere yaalla ee ay ka mid tahay wixii lagu qoray: Ingiriisku calankiisa waa inaanu u qodin dhulka. Marka calanka Ingiriiska isticmaalka waxaa kaabad baa loo samayn jiray, kor baa laga taagi jiray. Taasi ay uga jeedeen haddii calanka dhulka loo qodo, Ingiriisku hadhow wuxuu oran doonaa dhulka waxbaan ku leeyahay, maadaama calankiisa inaan laga taagin. Waxaa ku jirtay heshiisyada Ingiriisku inaanu dhex degi karin shacabka oo uu meel gaara dego. Marka haddaad aragto magaalooyinka Berbere ama Burco ama Hargeysa ama Ceergaabo, meelihii Ingiriisku deganaa meelo gaara bay ahaayeen. Waxaa la diidayay inuu dhaqankiisa diimeed iyo dhaqankiisa dhexgeliyo ummadda Soomaaliyeed. Waana kuwa abbaaraynaa odayaashii waqtigaa jiray ee heshiiskaa qoray oo qaar ka mid yihiin kuwii heshiiska la galay. Laakiin qofka biniaadmiga in taariikhdiisa la keeno oo la sheego waa muhiim.
Waxaan aad u mahadinayaa wiilkii walaalkay ahaa ee Maxamuud Caydiid. Aad baan ku mahadinayaa. Runtii noloshayda ma maqlaani waxa caawa way cusub tahay. Mar walba waxaa u malayn jiray Somaliland Ingiriiska uu bixiyey gobolladeena iyo gobolladaas kale waqooyi marka la isku daro, laakiin caawa waxaan ogaaday in anaga weligiiba Somaliland aan la dhihin oo Soomaali aanu ahayn, oo wadankeennii dad Soomaaliyeed aanu ahayn, oo aanan gumaysanin, oo aanu ahayn dad ka dhiidhiya cadowga, ka dhiidhiya gaalada iyo gumaysiga, halgamaa magaca sumadda Soomaalida ku faana oo aada iskula qabweyn oo isna hankoodna cirkaas gaarsiin yahay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan dadkaas aan ka soo jeedo. Ilaahi subxaana watacaala uu deegaankaas iga abuuray. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Gabar Soomaaliyeedna aan ahay oo dee magaca Soomaaliyeed aan xambaarsanahay, runtii aan ku faraxsanahay. Waxaa runtii wax aan runtii aan loo dulqaadan karin ah in dadka intaasoo sano been loo sheego, sida hadda wiilka walaalkay uu sheegay. Horta been fakatay waxay dhahaan dadka reer koonfurta, been fakatay run nacam lama soo gaari karo, lama soo celin karo. Runtii waana la hakarda aan dhihi karaa beentaas in shacabkii Soomaalida loo sheego, dadkii deegaankaas kasoo galayna loo sheego, oo la yidhaahdo waxaa ku jirtay dadkii uu Britishka addoonsanayay ama uu gumaysanayay oo aan weligeenba la addoonsanin, oo weligeen aanu ahayn Soomaali, oo dhinaca waqooyiga keliya loo bixiyey Somaliland, oo annaga baaba Somaliland la dhihinba, magaca Soomaaliya aanu lahayn weligeen ilaa haddana aan ku joogno. Runtii Soomaalida runtii waa la qalday, runtii Soomaalida waa la qalday, been baa loo sheegay, waxaan jirin baa loo sheegay. Fursad waxaa la helay beenta lagu faafiyo. Nasiib daro weyn intaa in beentii laga gaari waayey oo maanta beentii dad qaarkiis oo u rumowday ee beentii ay u noqoto wax run ah ayba ku faanayaan, ee dowladda federaalkana ay beentii wax ka wado ay leedahay dad baa uga fadhiisanayaa. Nacam, runtii waa gef, runtii dadka waa loo gafayaa. Dadka Sool, reer Sool iyo reer Sanaag iyo weliba qayb Cayn ka mid ah aad baa loo gafayaa. Masiirkoodii iyo wax ayn u lahayn asal, waxayna u lahayn taariikhdooda baa ku jirin la yidhahda reer kale baa masiirkiina looga fadhiisanaya. Loo ayaan daro, maadaama aan dad wanaagsan nahay, wadaniyadana ay nagu dheertahay haddaan nahay dadka halkaas dega, waqtigeeniina aan ku lumina si loo heli lahaa Soomaali weyn. Runtii xoogaa yar dhinaca dayac noogu yimid anagoo raadinayna midnimada Soomaaliyeed. Bar midnimada Soomaaliyeed aan ku taagnayn xitaa markii Puntland dhisaa, Puntland hadda saas bay u taagan tahay. Mar walba waxaa nala weynaa midnimada Soomaaliyeed, Soomaaliya inay isku timaado, dadku inay midoobaan, in la helo hal Soomaali ah, dadku isku duubnaadaan. Annaga marka intaa aan ku mashquulsanay, dadka wax kale ku mashquulsanaayeen, siday dad ula dagaalaan, siday dad u gumaadaan, siday dad u xaqiraan, siday dad u gumaystaan. Fursaddii way heleen, laakiin waxaan rajaynayaa maanta maadaama taariikhda ay caddahay, annaga aan abi isugnayn gumaysi, Britishkana uu gumaysanin oo dhibaataba noo geeyay, annagoo u halgamayna magaca Soomaaliyeed, annagoo halgan ku jirna oo rabna inaan gumaysigaas baacsano, leanna dadka Soomaaliyeed waa dadka keliya ee ka badbaada gumaysigii. Gumaysigu wuxuu rabay inuu diintiisa faafiyo, dhaqankiisa faafiyo. Annagaa dhiiggeenii u hurnay, dhiiggeenii baan u daadnay inaysan u suuragelin. Wadamada hadda Ingiriiska gumaystay oo dhan ama Faransiiska waxaa laga helaa dad badan oo Krishtan ah, dad badan oo gaalo ah, dad badan oo aan diinta haysan. Laakiin halgankii Daraawiishta wuxuu suuro geliyey, runtii waa wax aada loogu mahadiy looguna duceeyey, wuxuu suurto geliyey in gumaysiga uuna fursad u helin inuu annagana gaaleeyo. Alxamdulilah, diinteenna muqadaska ahayd aan ku dheganahay, Ilaah baa mahadda iskale. Waxaan u mahadinaynaa aabbayaasheenii oo noo soo huro dhiiggooda oo dhiiggooda noo daadiyey si aan nabaddaa maanta u helno, diinteena caqiidadeena aan ku faano, alxamdulilah. Laakiinse waxaan codsanayaa oo ka codsanayaa federaalka inay taariikh dib u raacaan, in ay waxaan dulmigan ay iyo beentii lasoo dhoodhoobay ee runta dadka hadda u noqotay. Nacam, beentii baa rumowday, beenta rumowday, in runtii runta ay lagu celiyo si cadaab looga badbaado, si shacabka u badbaadaan, si nabad loo helo. Laana markii dembi la gelayo oo shacab dembi laga gelayo, dalka kuma fadhiisanaayo, dulmiga dalka kuma fadhiisanaayo, dembiga wuu sii badanayaa. Nacam, dhibaatooyinka ah, gaajada ah, masiibooyinka rabaaniga ah wuu sii badanayaa. Waxaan codsanaynaa dadka dariska aan la nahay Somaliland maanta waa u qirayaa, waaba la dhihi jirayba, ayagana waa isku sumaday, waaba raalli bay ugu yihiin Somaliland yihiin. Waa ugu qoray anis gobolka Waqooyi Galbeed baan dhihi jiray, laakiin magacii Somaliland waa qiraya maadaama gumaysi u bixiyay, ayagana raalli isaga yihiin oo ayagana ay ku faanayaan leeyihiin annaga Somaliland baaba la dhahaa.
Waxaa naxdin lahayd dadkii faraha badnaa ee mujaahidiinta ahaa ee Daraawiishta iyo ciddii la mid ahayd iyo SYL iyo ciddii kasii dambaysayba ee runtii ku le'day ee gumaystuhu iyo intii kale ee cawaankiisa lagu tilmaami jiray ay u dagaalameen ee ay ku xasuuqeen oo boqolaalka iyo kumanyaalka iyo boqolaalka kun gaadhayay. Wax naxdin labay ahayd. Qabuurahoodiibaa inkastoo calaamada aan loo samayn meelo walba ka samaysan, dhul badan bay ku kala daadsan yihiin iyaga oo ku le'day koonfur iyo waqooyi, bari iyo galbeed dalka Soomaaliyeed. Wax naxdin labay ahayd. Waxaynu ku weynay geesiyaal badan, waxaynu ku weynay ummad fiican oo u qalantay inay joogaan muddo, noolaadaan oo dalkan wax ka hoggaamiyaan ayaynu ku weynay. Waxaa kale oo farxad lahayd in ummadda Soomaaliyeed isu taggoodii ay ku hamiyayeen in kale oo ka maqan inay sii raadiyaan oo ay u bixiyeen Soomaali weyn inta gacanta lagu haya mooyaane, oo ay u dagaalameen oo wakhti fiican geliyeen oo isku dayeen in ay noqdaan ummaddii Soomaaliyeed oo magaceedu buuxo oo aan meel walba saameeya. Waxaan naxdin lahayd in intii isu timid ee u xafladaysay gobonnimadeedii ee calankeedii qaadatay Ee meel ka gaadhay dowladnimada ee lagu magacaabay libaaxyadii Afrika, in yar oo ka midi intay hub u qaadato oo burburiso, inay weliba isku magacaabaan inay goosteen. Waxyaabihii ay geysteen ka wada hadli mayno. Ma aha inay dalka burburiyeen keliya, ma aha in ay diintii Islaamka u gafeen oo xooggii Islaamka la yidhi ha laysku tiirsanaada ay burburiyeen, ma aha keliya in ay ummaddii la dariska ahayd iyo intii u dhoweydba ay xasuuqeen, ma aha inay wixii ay ku abtirsanayeen iyo soomaalinimadii iyo calankii iyo wixii la hayay inay ka tanaasuleen oo ka baxeen. Waxaa ugu darnayd in ay maanta oo taariikhda adduunku soo ururayso oo intii isku jinsi ah mooyaane inta kaleba ay xataa isu imanayso oo lays urursanayo oo ay ka mid tahay Midowga Yurub oo maanta dhowr iyo labaatanka dal ay ku midka yihiin, inay dhowr qof ku hamiyayaan inay Soomaalidii isu tagtay ee wakhtiga noocaasa guushada gaadhay ee hawsha xoraysay ee gaadhay wixii loo baahnaa inay sii kala daadiso si ay horay ugu intii ay horumarin lahayd ee ay gaadhsiin lahayd waxay Soomaalida ku taamayso. Waa wax u naxdin badan wey. Waxaa ka sii naxdin badan in taariikh beena, dhibaato beena, siyaasado beena, dacaayado beena, dhuldoon beena, waxyaabo aan innaba meesha ku jirin in lagu socdo oo ay ku andacoonayaan oo sheeganayaan intaa yar ee rabta inay ummadda Soomaaliyeed kala goyso, meel fog kala gaadhsiiso. Waxaa kaloo naxdin leh in ummadda Soomaaliyeed hogaamiyayaasheeda raba in ay Soomaaliya isu keenaan laga rajaynay, laga rabay in ay ummadda Soomaaliyeed sida ay tahay intay ogaadaan dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dowlad ahaan iyo maamul ahaan intaba intay ogaadaan in sida ay tahay ay isugu keenaan, u shaqeeyaan, in ay waddo khaldan wax ku wadaan oo aan innaba suurtagal noqon doonin in ummadda Soomaaliyeed isugu timaado. Ma rabo inaan ku noqdo gobolladan hadda aynu ka hadlayno ee ah Sool iyo Sanaag oo aynu dadkoo dhani ay wada xuseen in muddo ka mida ay markii horena Soomaalida la wadaageen, Puntland la wadaageen soomaalinimada, ay la wadaageen darisnimada, ay la wadaageen walaalnimada. Haddana markii dambe, markii ummaddu burburtay ee gobol gobol la yidhi bal ha laysu nidaamiyo, ee weliba ay Puntland asaaska u ahayd ee ay iyadu isku dayday inay Soomaaliya isu keento, ilaa iyo haddana ay waddo, madaxdeeduna ay had iyo jeer ku soo shaqaynayeen, laga bilaabo Cabdilaahi Yuusuf ilaa iyo madaxweynaha hadda jooga ee Siciid Cabdilaahi Deni, ay intaa ummaddu raadinayso in dalkii la walaaleeyo oo la isu keeno. Dalkaasi dadka aynu ka hadlayna labada gobol ama Sool iyo Sanaag iyo Caynba oo lagu sii daro, saddexdoodaba markaynu hadda ka hadalno, waxaa cad sidii dadkii horeba ay soo qoreen in ay sharciyan sida dalku og yahay ee dastuurka ku qoran ee shuruucda ku qoran ee diiwaanada yaalla ku qoran in ay intooduba Puntland ka tirsan yihiin. Haddii ay sidaa tahay, waa aynu wada ognahay, taariikhduna qirayso, wax cusuboo hadda la alifayana aanay ahayn, wax la ogyahay ay tahay, sideebay madaxda Soomaalidu ee madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha u ah dalka ee la rabo inay ummadda soo ururiyaan, sidee bay uga fakarayaan in cid aan u ehel u ahayn ay kala hadlaan oo yidhaahdaan kuwaas ayay ka tirsan yihiin? Ma waxaa mar dambe la tilmaamaya Oo aan naxdinta ugu weyn in madaxdeenna dalku aanay ogeyn taariikhda dalku say u qoran tahay. Marka ay ka hadlayaan Somaliland, maxay u hayaan taariikh ahaan? Ereygani xagguu ka yimid? Goormaa la sameeyey? Xagguu asalkiisu ahaa? Iyo maxaa ka dambeeya siyaasi ahaan? Miyaan la isweydiinayn? Miyayaan ahayn gobolladii waqooyi ee waagii hore xataa qaarkood ay ka tirsanaayeen kuwii daraawiishta ka tirsanaa ee u dagaalamayay dalka ee xorriyadda gaadhsiinayay? Miyayn iyagu ahayn? Sidee baa maanta loogu tilmaamayaa dad gaara oo maalin gaara calan qaatay oo iyagu keligood socday oo keligood yimid oo wax gaara watay, maantana doonaya inay waxoodii dib ula noqdaan? Sidee baa loogu tilmaamaya? Waxaa naxdinta ugu dambaysaa inayn ilaa iyo hadda kuwanina aanay ka waantoobin beenta iyo dacaayadaha ay wadaan ee ay ku sheeganayaan waqooyinimada, oo ay gobollo iyo dad markii horeba la ogaa taariikhda hadda laga soo sheekeeyo aan danba ka lahayn, ama markii horeba ka dagaalamay, ama boqolaalka kun ee qof kaga dhinteen, in ay diidaan waxay iyagu oggolaadeen. Kuwii diiday in ay maanta leeyihiin annagaa weli ka tirdoonayno oo sii wadayna, oo ay inta dagaal ee hadda laga sheekeeyey ee tobanaanka iyo labaatanka ka badan intay ku soo qaadeen ummaddii ku laayeen, ummaddii xoola dhaacatada ahayd ee aan hubaysnayn ee dhulkeeda joogay inay maalin walba laayaan oo dabadeedna ku andacoodaan dhulkan annagaa leh, iyagoo magac beela samaysta. Waxaan ku soo gabagabaynaya oo aan naxdintii aan hadda ka sheekaynayay ahayd in dowladdeenna federaalkuna aanay wax aqoona iyo wax fikradaba aanay ka haysanin cidda arrinta lagala hadlayo iyo meesha.
Waxaan rabaa inaan idhahdo, bal marka koowaad waxaan arkaya habeen dhaweytaan usii gelin meelahan doonayo ee habeen dhexdaasoo la xusayey ee taariikhda daraawiisha, waxaan arkayey 100 sano ayaa lagu micnaynayay. Hadda waxaan maqlayay guddoomiye Faraweyn oo yidhi 108 sano. Aniga markaan eego taariikhdeeda aan kala jiro, 125 sano ii soo baxday. Waan garan waayay horta halkaas si meesha ay ka timid. Waxay bilaabatay saa qiyaasii halgankaasi 1895-tii, haddana waxaynu maraynaa 2020-kii, waa 125 sano. Ma garan marka labada taariikhood ee midna boqolka tahay. Ha, waan gartay. Ha, in generally, bal taas waxaan jeclaan lahayn, bal in badan baa kolay ku wareersan oo anoo dibadda jooga habeenkaad xusayseen, ee dad badan baa ku wareerado garan waayey. Bal taa loo micneeyo sida ay ku timid, waa 125 sane. Taa intaasaan kaga baxaya, waana mahadsantihiin. Midda labaad uu sheegaya waxay tahay dadka reer Puntland, gaar ahaan gobollada waqooyi ee waqooyiga labada beelood ka soo jeeda ee reer Puntland iyo Warsangeli iyo Dhulbahante, waxaad ogaataan wareer badan baa ku jira in muddo ah. Dad baa wareerinaya oo dhibaato badan ku hayay. Gobolladaasi lama dhisan waqooyi, waxba lama ay dhisan, maamula lama ay dhisin. Soo Puntland bay wax ka dhisteen 1998, Garowe wax kaga dhisteen, laakiin meelay kaga dhisteen waqooyi oo ay kaga mid noqdeen ma jirto. Waa inaad taa horta ogaataan.
Laga yaabaa dad badan oo dhallinyaro ah oo dadka kaniisad wadaagga ah ka soo jeeda inaysan taariikhda dhow ahayn, oo hadda Facebook on wax lagu soo qoro oo waalida ah keliya ay ogaayeen. Wasiir, waa kaaga mahadcelinaynaa taariikhdaasaa boor ka jaftay oo runtii aan wax la halmaami kara ahayn. Waxaan rajaynaynaa in la sii wado oo dadka sidaa loogu sheego taariikhdaas. Marka intaan kaga gudbo, inta meesha la isugu keenay oo dhan, labadaas sawir oo Taleex iyo Berbera, sawir waxaa la kun luqadood ka turjumaa. Labadaasa horta turjumaanka ah, Berbera iyo Taleex. Berberana warmo iyo gaashaan bay, Taleexna warmo iyo gaashaan bay sidataay, koofi bay dishay. Berberana islaantiisii bay sidataay oo tuurta ku sidaa, koofi islaantiisii weeyey. Marka intaasaa horta intaasaa ku filan. Taariikhdu halkaa ku qorani waa 1912-kii. Waxaan u malaynayaa waa 100 sano, 108 sano. Waxaa nasiib darraa marka 108 sano wixii dadka kanu diiday oo ka diiday ninkii ugu awoodda badnaa adduunyada markaas oo la magac baxay dowladdii aan qoraxda ka dhici jirin oo diyaaradaha lahaayoo maraakiibta lahaa.